La qaybsanaynaa Puntland iyo Somaliland. Marka way ku khasban yihiin inay saa sameeyaan, waayo fiasco wixii oo dhan baa fashil noqday. Maadaama uu fashil ku noqday, waa inay isku dayaan mataqaanaa badhanaya iminka xoogaa ay waxeeyaan oo mataqaanaa iyaga oo isdhahaya adduun weynaha iyo ceebaha nagu yimina iska bahalkeeya.
Oo Ololow, aan su'aal ku weydiiya Beeldaaje.
Ha. Ha.
Way ku khasban yihiin, waa adiga lehe. Marka wixiiba la waayey, miyaa wax lagu ogolaaday mise markii wixii soconayaan baa wax lagu ogolaa? Markii la yidhi Soomaaliya cidiba tegi maysa baa lagu yidhi waxbaan ku siinaynaa, miyaa lagu tabaraacay? Miyaa waxaan ku leedahay lagu jahwareeriyey mise waxbaa lagu ogolaaday? Taa laftigeed miyaa falaqa miyaa?
Okay. Okay, waa runta. Okay, horta maya, horta garaad waxaa ka hadlaysa adigu x waa x calaamadii stoptii la wada saaray soo maaha?
Markii la Soomaaliya oo la tegi maayaa in yar baa lagu siinayaa. Taas bal iyadu falanqeeya laftigeeda.
Wixii la wada saaray stop, yaan la tegin oo Maraykanka iyo Canada iyo saas maaha taas, yaan la tegin meesha. Waxaan u malaya garaadku taasuu ka wadaa waxa wadamada Maraykanka iyo Canada iyo baa yiri meeshaas waa khatar.
War meeshii markii la cidi tegi maysaa le wixii soo gala waa la wada leeyahay, la socday.
Waa dhibaato male, kolley waxaa imanaya qolooyin UN iyo balaayadaas ka shaqaysatee iyo Afrikaanka kuwa naftooda haddii haafkaaga aad ka heshay dhibaato male.
Adigu ama yeel ama diido, markii la cidi tegi maysa Soomaaliya bal wixii soo gala waa la wada leeyahay.
Waayo Soomaaliya aslan naf qofka yimaadaaba waa qof iska waa qof dhibaato iyo khatar u bareeray. Awalba qof wax isku falaya Soomaaliya dalxiis uma tageene oo naftiisa u baqanaya. Awalba waxaa iman jiray waa iska Hindi iyo Afrikaan iyo wax lamida. Marka haddii la yiri maaragtay dee go'aankeediina ay ka noqotay, taas waxay ku tuujinaysaa maaragtay. Midda kale, adigu Maxamed Darwiisho, waxaan ku leeyahay ninkii dee Abwaan Shaacir waad arkaysay, waxa furantay bacley bacleyda kasoo dhinacaaga kasoo waxay intaas waa kafta weeye, raggaa kalena u gudbi.
War madaxweyne baliidhib leo amsi salaamaya gudoomiye.
Way siidaa siidaa Berlefo, siidaa siidaa, soona dhawow in adeer, long time kuma arage. Ma Somalilandtii ma hadda soo noolaatay?
Saaxiib salaamaya haa wallahi
Siidaa.
waa ni oo yar maqla ma wallahi waa iska yar mashquulo baalkan ka yar daasa maxaad rusha salaamaya yolol waa ni oo hada baashan falqana topic halkan yaala sida xaqiiqatan kulli dal maxaad rusha soo dhaweeyo sida xaqiiqa ayuu ku dhow buu sheegay baan filaya anigu yoolol oo kale iyo meesha waa lagu kala adkaa inuu dadna xaqiiqada isu sheegaan baa muhiim. Hadda niyo de meeshan dowlad qofka afka wuxuu ka odhan karaa. Xasan Sheekh waxay la ognahay iska awoodiisa wax walba uu lahay inaan ka shaqaynay. Matalan iminka meeshan yahay Somaliland ama Puntland meel aan ka raalli ahayn, waxaan ognahay magaalada Muqdisho, siriga magaalada Muqdisho gudihiisa wax dhaafsiisan oo safe ka shaqayn karaa ma jiro. Okay, diyaaradda halkaa ka degtay safetigeeda qura waxay ku xidhan tahay iyadoo tidhaahda safetigeyga yaa qaba airportka Hargeysa, Berbera iyo wax kasta ama ciddii diidanoo wal safetigeyga ma awooda, ma awoodo. Dadkan fiisaha ku qaaday oo shuruudaha duldhigaya ma awoodo. Intaasoo qura wax kaleba intaan isla gaadhay. Diyaaradda waxaa kaga baahan tahay safetigeeda sugtidii inay airportka Hargeysa safetigeeda ka sugto qofka mas'uuliyaddan qaadaya. Haddaad mas'uuliyad iska qaadid diyaaradda inaad safetigeeda sugi karayn, maxaad ku shaqaynaysaa? Marka niyo waxaan iska ognahay dee markaan wuxuu iska ahayn muran niyow dicdicdix ku tahay inaanay jirin. Cid walba maanta inay meesheeda joogto iyadoo uun waxay jeceshahay, waxay doonaysa un ay ka soconayaan. Inaanu Xasanna maanta waxba airportka Hargeysa iyo Berbera waxba wuxuu doono uu yidhaaho inaanu waxba ka samayn karin waan oga. Yow ninkaas baash wuu tijaabiyey, rag waxbuu tijaabiyay, waanu ku fashilmay. Weliba niyo wax wuxuu islaa wax korosee, waxbuu beelay, wax fara badan buu beelay. Waxaynu arkanaa ninkaas baash wuu tijaabiyey. Hadda marka ugu horreysa bareefad ahaan buu islaa lacagta waxaadoo lacagta waxaan arkay brinkiya bangi waa akoon bareefada weeyaan, waa bareefad ahaan buu lacagtu ahaa. Mar labaadkii wuxuu galay dhugmatigiiba naga jabsaday, softwarekiiba inta naga jabsaday dhugmadkiiba dadkuba dibadda u baxay oo macal dowladihii waaweynaayey oo faraha badnaa ay ogaadeen dhugmatigoodu in dibadda yaallaba oo sirtadana aamina karaynba. In dad badan oo ku soo geli jiray oo caddaana oo hay'ada ku joogi jiray waddankoo sirdoon ahaa baanu ogaadayba. In lagu kala yaacay baa dhacday, in lagu fashilmay, in adduunkiiba siga soo jeestay baa ayaa dhacday. Okay, inuu hay'adiisa immigrationku madaxa isula jirto adaa bixiyey adaa sidan ayaynu ognahay. Marka niyo waxaas way u shaqayn waayeen ninkan, waxaa kale u shaqayn waayey si walba uu iskugu dayey wixii uu shaqayn waayey. Marka imika wuxuu ogolaa hawa, waxaa kaloo jirta oo kasii xun in hawadii khalkhal la geliyey, eerboodadii, diyaaradihii riboodna iska garaacay, isku qabtay, isku dacweeyey. Dadii hadda seeftigeedu u baqday oo hay'adda ka iyo dhulkii ay ribood ku wala dhacay. Ninkiiba wuxuu arkay wixiiba ma maqla jirta beriguu yidhi Cabdi dhiiqadaa ka joog, dhiiqaa dhex fadhiya. Ninkan EVC iyo dhiiquu ku noqda waxyaalo fara badan imika software-ka waxyaalo badan.
Baarleefo waan kaa dhex galay, wax baan maqlay inay xaqiiqo tahay in kalena Ilaahay baa og, laakiin weliba qolyo dowladda ku dhadhow waan ka warkaa ka helay. Waxaa la yidhi wixii EVC la jebiyey horta dowladdaa jebisay 270 qof oo caddaana oo weliba Colombia waddanka la yidhaahdo u badan, 100% Colombiana oo Soomaaliya iska iman jiray oo qaar buurahan ka dagaalamayaan Calmiskaad iyo Calmadow, qaar dahab guran jireen, qaar nimankan koonfurta ka dagaalamaya yaryar ku biiri jireen. 278 qof Oo gooray soo galaan iyo gooray baxaanba aan la ogeyn baa horta dukumeentiyadoodii bannaanka la keenay. 190 way carartay baa lagu yidhi, oo waxaa duurka ku jira u gashay baa lagu yidhi. Wax waa la daba joogaa, adduunkiina caan bay ka noqday. Horta fashilaadda ugu weyn waxay ku dhacday dadkii caddaanka ahaa ee dalkeenna soo geli jiray. Dowladduna intaa unbay ujeeday baa lagu waana xaqiiqa.
Oo Maxamed Darwiish walaalo, waxa kale walaal jiray waa sax walaale, sidaa aad u sheegaysa weeyaan, intaasoo dad oo uu odhan jiray xagga bal.
Somalilandna waa lagu eedeeyey, Somalilandna waa lagu eedeeyey, hadda la soco.
Okay, ha. Waxa kaloo jira walaalow, dadkan hay'adaha ku joogi jiray oo saraakiila oo CID ah oo sirdoonka Maraykanka ka socda oo fara badan, oo mid walba de magac buu kusoo geli jiray inuu hay'ada caawinayo, inuu wax caawinayo oo caddaan oo yaa soo wala baxay dhugmatigoodana dibadda u soo wala baxay.
Meesha ceebta ugu badan, meesha ceebta ugu badan ka dhacday, meesha ceebta ugu badan ka dhacday waa dadka reer galbeedku soo dirsan jireen, inaguna aynaan weynba waxay u socdaan. Dadkaasaa hawl inagaga timid, kuwaasaynu isku dhacnay.
Absolutely.
Reer galbeedku dad meeshan u joogaa jiray, qaar xalana imaan jiray baa jiray, aan la isla ogeyn, dowladda laftigooda aysan ogeyn.
Waayahay, een
Okay, maanta soo gabagabeeya
Halkaasaa
waayahay daa Maxamedow daaha soo kufiyaa waan wareejinayaa abwaanka iyo miraan u dhiibayaa.
walaalo. Isagu walaal Maxamedow, maanta iminka waxay daba socotaa. Okay, waxaynu gaarnay hawshaasi marka.
Su'aal baan ku weydiinayaa Berlefow si aad u soo kufisid.
Haye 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 madaxweyne.
Ha, waa waray war Cergaaba caawa soo galay. Kow, su'aal baan ku weydiinayaa. Maalin dhowe 3 casho ka hor dowladda Somaliland waxay soo saartay warqadaasoo ku saabsan duulimaadka hawada, in diyaarad ka timi Muqdisho oo Muqdisho soo martay inaysan Somaliland imaan karin, ta Somaliland ka baxdayna inaysan mari karin dowlad federaala. Ma la odhan karaa caqabadan hadda taagan ee federaalku ay ku dhawaaqday arrintaasi naftirkeedu qayb bay ka qaadatay? Siida soona gaabi.
Absolute madaxweyne, waan u soo socdayba. Kelmadda ugu horreysa aan odhan lahaa bay ahayd. Waxa kale oo dhacday eeraboodadii waxa dibadii daa in gudihii lookalka kala xidhmay, in Somaliland soo saartay maca diyaarad adduunka ka timaadee Muqdisho soo marta naguma soo degi karto, mactaayada halkan ka kacdaa transit macal kuma sii noqon karto oo dadkayga maba sii marin karto, waayo maba aaminsanin bay tidhiba in dadkayga la qarxinaya baan aaminsannahayba. Maca diyaaradda aan aragta Hargeysa uga kacayna caalamka u duulayn ama aragta u imanayin oo iman bay tidhiba. Okay, erbadkii Muqdisho wixii iskugu soo ururay adduunka caalamka waan aragnaa, ridh baan na saaray. Maxaa uga dambeeyey? Sida imika Maxamed sheegayo, dhugmatigii dibadda oo dhacay, dadkii hay'adaha ee adduunkeena la joogay skuradkoodii baxay. Maanta waxay keeneen casaan la saaray oo noogama tegi karo. Marka already imika waxay leedahay hadalkan, waxay leedahay niyo wixii naga dejiyo, iyadiiba imika beriyo ku jirto naga dejiyo wixii way waalato ila dhiil gareeyo, aynu hawshan iyo wixii hore kusoo dejino niyo halkaas imika ku baraysa aynu dejino niyo haddii hawadii tahay, haddii dhugmati ku socola
bahashan xaqiiqa marka la sheego, bahashani markii hore ay xumaatay. Odayga waxaa la rabay hadduu markii hore bahasha la isjijiidaya, hadduu odhan lahaa, dowladdu hadday odhan lahayd wixiinaanu idin siinaynaa, annagaa qaadaynaa dhaqaalaha, saami baanu idin siinaynaa, iyaguna ay ku iikaad maya haddayba ku qanci lahaayeen, waxay la macno noqon lahayd jaaniska ugu weyn oo uu ku guulaystay bay noqon lahayd.
tashanayaaba dee tala ku yeesho quraba.
Maalinta dambena dekeduhu la wareegi lahaa, wuxuu odhan lahaa intiinaan idin siinaya. Soomaaliya cashuurteeduna mid bay noqon lahayd, dhaqaalaheeduna mid buu noqon lahaa, maaliyadeeduna meel bay ku dhici lahayd. Iyaga maadaama ay dekadana hayaan, eerboodana hayaan, haddii la doono waxoogaa roon ba hala siiyo, kuwa kalena waxbaa la siin lahaa, iyagana waxbaa la siin lahaa. Xasan saas ku guulaysan lahaa handar by handar. Somaliland oo u daba fadhida cashuur, waxaan ku ihahdaa bishii markay dhammaato, ama waxaan ku ihahdaa diyaarad kastoo timaado xoogaageeda u daba fadhida, Puntland oo xoogaageeda u daba fadhida, intay diyaar iska qaadanaysa Xasan siinayo. Hadduu doono markii muddo la joogaba in yar buu yaraynaya, way qaylinayaan, intii baa ugu daraya, wax isaga uu gacanta ku haya noqon lahay. Laakiin waa la isku sii yara dhajishay baan isleeyahay anu. Haddii aanu isku dhajin lahayn, wallaahi halka subaxa dambe wuxuu la wareegi lahaa dekadaha, maalinba tallaabu la wareegi lahaa. Subaxa dambena waxbarashadu midayn lahaa, subaxa dambe cashuurta magaalooyinkuba odhan lahaa aynu midayno, leanno cashuurtii hawadaa la miday, cashuurtii eriboodaa la miday, kuwii dekadaha la miday. Labadaa haddii lagu guulaysto, maxaa kaloo hadhaybe? Islaamaha yaanyooyinka laga qaadayna waxaa la war adigu islaanta inte islaamihii halka magaalada yaanyada ku gadaya meeqaad ka qaaday? Anna intaasaan ka qaaday bishanta, anna intaasaan ka qaaday. Ma garatay? Ne odayga laftigiisa way ka hoostay baan odhan karaa. Inaad yar aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muhiimaddu waa intaa.
Oreedhe oreedhe oreedhe, dee ha balduun noo kala galatay, maxaa dhacay? Oreedhe, salaamullahi calaykum.
Siidaa Mirow, siidaa.
Madaxweyne, anigu saasaan aaminsanahay, haddii sidaa iyo lahaa waa guulaysan lahaa.
Oreedhe, horta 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 war haya, horta mawduucan horta muxuu daaranaa?
Siidaa Mirow.
Waxa waan dawakhay jiida kufida ku jirtaan.
Teeda kale waxaa li waqooyi beri baa Cali Balcadi waryaale.
Reer makii cerkaa meesha saaran.
War Ceergaabo Sultan waa ku salaamaya. Sultan, soo dhawow, soo dhawow Sultan.
Ceergaabi bal soo dhawow, Ceergaabi soo dhawow.
War toobigaasi ma toobig jiraa ninka la yidhaahdo BH?
War waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Dio Dio Ceergaabo, horta soo dhawow. Dhiyo caawa fadeexaddii ugu weyneed baa dhacday. Mahal fadeexada ayna dul hoganaysaa haddii aynu reer waqooyi barinahay. Arrintaa in wax laga qabtana waa u baahan tahay. Toobiga waa saari doonaa, waa la falanqayn doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Ninkaa hadda naftirkiisa ee meesha inoo saaran toobiga naftirkeeda qayb kaloo ka hadlay baa jirta. Uu yidhi Somaliland waa laba qaybood. Ee kata Somaliland waa laba qaybood, qayb waa laba qaybood, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Taasaanuna aqoonsannahay. Arrinkaa toobigaasi waa toobig xasaasiya. Arrinta waa laysu soo dhacay. Dowladdii foostay noqotay. Dowladda naftirkeeda waa inaynu federaalka aynu riixnaa oo meelka geynaa. Siday u soo fadhidaan waa idin saari
War ma xaggiisa mise waa xagga xadku xaggayga miyaa mise waa xaggiisa? Baarleef iyo dhammaan Asad iyo dhammaan madaxweynahaba dhammaantiin wada salaamayaan in adeeryaal intiina meesha saaranba. Baarleef in adeer.
Reer bal Suldaan soo dhawow, soo dhawow Suldaan, salaamullah.
Calaykum salaam adeer. Wariyow dee in yar baan idinka soo gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud niyow, anigu ma garanaysaa, anigu dowlad taageer baan ahay oo weligay maamulama taageerino inuu ka adkaaday Puntland iyo Somaliland marka anigu halka saa u dhigaysan maaha. Dee waxaan arkaya isagoo kaba gudbay oo badihii maraya, badihii buu marayaa isku xidhayba. Anigu garan maayo waxaad barka waa jiraan in la shooshgareeyey oo meel la yaro jabjabsaday oo dhugmatiyo la soo daadiyey. Laakiin wixii waa la salaxay, waa la iska daba tegey. Meedaan ogeyn la iska daba tegayba oo diyaaradii dadku hadda ay EVC ku duulayaan, dadku ay ku wada khasbayin, meedaan ogeyn maxaa soo kordhay ayaa unbay ma garanaysaa nimanka Somaliland dhowr cisho markay qalqaliyaan dadka yar, dadku markay yara baktiyaan maaragtay soodaha un bay Soomaalidu.
Waa bal Ceergaabi xumowday. Xumowday, xumowday.
Dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay cabaar haddii naag qaawan halkaa la soo dhigo 2 maalmood baa la wadwadaya, waa la ilaawaya. Dhaqanka Soomaalida saa iska ah 7 cisho.
War heedhe Asadi yaa xaya Asadi jaa soo qabtay.
Waa sidow salaamullahi waan soo dhawow.
Waay, soo qabto waay bal sugaan dhameeyeen maadar. Anigu warbixinahan hayaa waxa weeye ee aan anigu ogahay, horta tan Somaliland la qaybiyey waa u soo noqonaya iyada, laakiin waxaan rabaa in dee dowladda maraysa aan la fadeexadeyn oo aydan ku qalqaylina dowladda ciddii diidaysa.
Mudane Cabdulqaadir Axmed ow Cali.
Isug igada.
Badeecadaha u kala goosha wadamada caalamka
Isuga iga hal kacood baan doonaya aan dhegeystee.
Noo amid ma gartay.
Waa bal sugniyo.
Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Axmed ow Cali.
ayaa si degdeg u aqbalay nidaamka ECTN ee ay hirgelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkadda Maersk ee gaadiidka badda iyo logistikada dunida ayaa si rasmi ah Soomaaliya ugu dartay wadamada waajibiyey nidaamka ECTN ee Electronic Cargo Tracking Number. Qoraal bogga rasmiga ah ee shirkaddan horey loogu daabacay ayaa muujinaya inay u hoggaansantay ECTN iyo awaamirta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana macaamiisheeda shirkaddan ay ku wargelisay in Soomaaliya ay ku biirtay liiska wadamada waajibiyey sharcigan. Shirkaddu waxay sheegtay in dhammaan badeecadaha la keenayo dekedaha Soomaaliya aan la dejin karin la'aanta ECTN, waxaana ay ku talisay inaan la fududaysan. Nidaamkan oo sare u qaadaya awoodda dowladda ee la socodka waxyaabaha dhanka badda dalka ka soo gelaya ayaa Soomaaliya waxaa la wadaaga wadamo badan oo qaaradda ah, kuwaasi oo badeecada aan la gelin karin ECTN la'aantiis. Wadamada Angola, Benin, Burkina Faso, Burundi, Cameroon, Central African Republic, Chad, Republic of Congo, Democratic Republic of Congo, Djibouti, Masar, Gabon, Gambia, Ghana, Guinea Bissau, Guinea Conakry, Ivory Coast, Liberia, Libya, Madagascar, Mali, Niger, Senegal, Sierra Leone, Soomaaliya, South Sudan iyo Togo ayaa ah wadamada Afrika ee sida rasmiga u qaatay sharciga.
Waay, halkaa igu jooji. Marka warbixintu way dheer tahay.
Inta nuxurka aaban ka soo qaadanaya inta nuxur.
War qolkiiba wuu isbedelay. War heedhe, dadku waykaad kelmad baa ceer gaaba sultan. Dadka markii hore waa wada soconaa, dadkiiba waa isbedelay, inkaar baa dhacday. War bashaashada kale waxaa isbedeshay. Raalli ahaada, raalli ahaada inta Ceerigaaba tegaya idinkuna walaalayaal, raalli ahaada. Kaar baa inkaar baa nagu dhacday, kaar baa nagu dhacday.
Ay, idinku raagi maayo, idinku raagi maayo mucaarad.
Dadka waa wada soconay.
Marka marka ilma adeerayaal, oo soo noqonaya xagga Somaliland. Horta dowladda federaalka waa taa wey, waa laga tegey EVC, waa la iskala tegey, badii baa la marayaa, adduunyadii baa magaranaysaa la qasbayaa oo khasab ay ku tahay inay amarka qaataan. Ma aha wax iska oranaya internationalka hay'adii qaabilsaneed maraakiibta adduunka ee intaasoo Afrikaan ay geynaysay ee ugu awoodda weyneed baa kantarolis. Ma aha wax Soomaaliya xitaa waa la saxiixun baa hay'adda laga qaatay, khalaas, waana laga gudbay. Haddii Somaliland qayliso hay'addani u cabanaysaa, haddii Puntland qayliso hay'addani u cabanaysaa. Waxba Xasan Sheekh kama gelin, dheguu ka furaysanaya niyo idinka iyo hay'adaha iyo adduunku soo kala dhawaadu leeyahay. Caalam internationalkuna dee qurbaa wada joogtaan dhammaantiina, Soomaaliya inoo aqoonsaya. Marka inaga daaya maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxa weeye ilma adeerayaal, intii Soomaaliya ay bilaa tamarta ahayd soo cayshte billah caleyk, haddaa soo cayshteen intii hore Soomaaliya adimadeeda isku taagtay. Ha Xasan Sheekh wuxuu ku dayanayaa oo koobi garanayaa intii Farmaajo sameeyey. Waxa Farmaajo sii sameeyey moogtay waa wax khariirada ah oo yaala oo aanu dhinac nooga bayri karin. Wallahi xitaa wuu idiin fududayn lahaa baan ugu aaminsanahay, laakiin nin baa meeshan tusaa wuxuu sii qooshay kadibna kaga baxay. Xasan Sheekhna sanka kaga talantay naaga kan ka dambeeyana sidaa noqonaya. Haddii hadda Deni la geeyo, cunaqabateyn buu Puntland saaraya, lainow fiilada waxa dhex yaala ayaanu ka gudbi karinba, qodobo qodobka kale waa ka daran yahay. Waana international baa laga dhigay, waa laga gudbiyey heerkii uu joogay iyo levelkii qofkan Soomaaliga ay ku fekeraya, waa laga gudbiyey, international baa dhex geeyey. Waa mar qura saxiixu hadduu galo waa bis.
Midun baa xaqiiqa, midun baa xaqiiqa. Nin kasta oo soo baxa Xasan howlo badan buu sii fududay oo wallaahi ah. Nin kasta oo soo baxa 1000 howlood buu sii fududay, nin walbana wuu ka shaqaynaya.
Ha. Wallahi Wallahi inaan nina ka bayri karin. Marka horta qodobkaas waa EVC hiina imaadeen real hadda aan idiin daaraya isagana hadda iyadoo weliba anu warbaahinta ma soo qaato, warbaahinta Somaliland ma doonaa, warbaahinta Somaliland oo ka hadlaysa baan hadda iyadana daaraya. Dhib male, waa usoo noqonaynaa. Waxaan usoo noqonayaa qodobkan uu ka dhawaajiyey, Somaliland.
Sida
Waxa weeye laba qaybood. Nin anigu waa ku raacsanahay. Somaliland waa laba qaybood, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa la yidhahdaa. Somaliland waxaa la yidhahdaa inta waqooyiga le ama waqooyi dhe ama Somaliland dhe ama dhulka Ingiriisku ka taliyey baa loo yaqaanaa.
waa dhulka Ingiriisku ka taliya, dhulku waa dhulka Ingiriiska waa waa leena waa dhulka Soomaalina waa dadka leena waa si kala ah.
Ha, marka maadaama aanu anagu ha dhul ha maadaama aanu anagu ku dagaalamaynaba sida iyadaba anagu horta fikirkan maxaan ugu curiyey, maxaan maamulkan u samaynaynaa, waxaan u samaynaa fikirkan gebigiisa waxaan u samaynaynaa hadda wax curtay maaha oo maamulkan sameeyee. Maamulkan 30 sanuu jiray in adeer aidin maybay xagga kale intaana maamul
Abwaankii dhammaa ee
yaqaanin reer Somaliland oo dhan intada kale marka laga reebo dadkan ina xaqiiqda laga goy.
idaaja war abwaankii wuxuu yidhi anigu waxba ma fahminba
Wuxuu naga joogay afka mar siyaasad buu naga joogay.
siinayaa ee
Aan dhamay intaasa aan ku gabagabeeyo horta qodobka inaad waa ahaa billah caleyk.
la hadlay hoos soo qoray.
Eeg, waxaa duuban Siilaanyo. Waxaa duuban Siilaanyo. Waxaan u aqaanaa madaxweynihii ugu caqliga badnaa Somaliland ee soo maray. Waa ninkan u aqaano macal Cigaal ku daro, ninkii ugu caqliga badnaa ee soo maray meeshaas, ma garanaysaa, Hargeysa, Siilaanyo la oran jiray. Siilaanyo oo tegay Maraykanka oo doonaya ictiraaf, dadka ma garanaysaa la doodaya oo international oo luqadda Ingiriiska la isku weydiinayo. Saddex wiil, Faisal Caraabel waa meeshan kusoo fashilanay, saddex wiil oo hartiya oo ma garanaysaa laba Warsangeli tahay, midna uu Dhulbahanta yahay ayaa is hortaagay oo su'aale weydiiyey. Su'aalihii buu ka jawaabi waayey. Su'aalaa la weydiiyey bes. Inta meesha la tegay xafladda caadi loo tagay, su'aala la weydiiyey, la isma dhibin. Marka dadka waxaan ku dagaalamayay walaal waxay ahayn dad reer waqooyiya. Fikirka lagu dagaalamaya waxa weeye waa go'aynaa iyo go'i maysaan, intaasaa la isku haya. Waxa wiilashu inagaga dhimanayaan aan isku dhiman eeg, isma necbin, isma markan hablahaynu kala guursanaa, wiil iyo abtigay baynu nahay, laakiin fikir siyaasi oo qaldan baynu isku dilaynaa. Dad waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya go'aan oo halkaa maraan. Hadday iyagu gaar u mar lahayn markaa ogolaan lahayn, waxay ku leeyihin dhammaanteen baa wada marayna, waanu nagu qasbansan sankaa nagaga tulantiin bay ku leeyihin. Xuduudku waa qoyoocada laandheerayaal wey, banaankaasay degeen, wiil iyo naf iyo maal baa ku bixinaya bay yidhahdeen. Anuguna maxaan idhi? Naf iyo maal baa Hargeysaan ku bixinaya, waa Soomaaliya ka noqonaysaa. Laandheeranimo wey, siyaasad baa laisku hayaa meesha, layskuma hayo hab qabiila, laysuma hayo hab kalena laysuma hayo, laakiin qaab siyaasiya lagu kala adkaanaya. Labada qol qol unbaa tanaasuli doonta aakhirka, ama annaga nalaga adkaan doonaa ama iyaga naga adkaan doonaa. Marka haddii la yidhahdo waqooyigu waxa weeye waa Somaliland oo waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, Anigu intaanu doonayna waa intaa inaan nimanka mar qura la yidhahdo waqooyi balwada intaanu doonayna waa guulahaanu gaadhnay, waana ku faanaynaa. Hadda dad baa wax moodaya oranaya, ma garanaysa, halka qolyihii oran jiray, ma garanaysa, reer Puntland ala Somaliland baa lagu sheegay. Waxaan anagu siyaasadda kuwa nafaraar baanu ku haynaa dhanka Somaliland, maxaa naga galay? Iminka nimankana maxay nagu haystaan? Wax kale maaha, wayna sheeganaya inaanu iyagana sheegano xaq baanu leenahay. Waxa weeye annaga siyaasaddaas baa naga dhex soo sida kale tol baanu nahay, walaalaanu nahay, wiligiin abtigii baanu nahay, waxaanu nahay dad, ma garanaysaa, banaankaa wada degay baanu nahay. Waa qodob.